Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Sabtiya, 19-kii bishii toddobaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah musharax madaxweyne dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdisataar Dhagacadde oo ka hadlay arrimo masiiri ah. Siyaasi Maxamuud Xaamid Badle oo ku tilmaamay cadaalad darro qaybsiga ergada. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Fiqi oo Muqdisho ka daahfuray shirkii 34aad ee hay'adaha sare ee ciidanka heeganka Afrika. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Musharax madaxweyne dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdisataar Dhagacadde oo ka hadlay arrimo masiiri ah ee maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda Maakhir.
Waa shir aada u muhiim uga ah bulshada reer SSC Khaatumo iyo reer Sanaag. Duruufo badan awgood 30 sano ayay ahaayeen dad ka maqan saaxadda siyaasadda Soomaaliyeed iyo xuquuqda muwaadinimo ay ku lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka waan soo dhaweynayaa shirka. Waxaan leeyahay wuxuu buddig u noqonayaa shirkaasi inay midnimada Soomaaliyeed oo ay dadkan, gaar ahaan dadkan SSC Khaatumo, ay muddo 30 sano ka badan ku naaloonayeen inay maantoo kale ay goobjoog u ahaadaan, laguna dhammaystiro, kuna helaan xuquuqda muddada intaa leeg ay ka maqnaayeen. Marka waan soo dhaweynaya si guud shirka, waan soo dhaweynaya.
Ka waran doorka dowladda federaalka iyo howlaha ka socda?
Sax, waa sax weeye. Sidoo kale waan u mahadcelinaya dowladda federaalka ah doorka muhiimka ay ka qaadatay dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhir oo ku midoobaya ama wada dhisanaya maamulkan. Dabcan waa waajib dastuuri iyo xuquuq ay lahaayeen bay ahayd in mar hore la gartay ahayd. Hase ahaatee waan ugu mahadcelinaa dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo garwadeenka ah dhamaystirka shirka.
Shirweynaha iyo howlaha ka socda Laascaanood waxaa kamid a qeyb ka ah dadka reer Sanaag oo iyagu khilaafka ugu badan uu ka dhashay ka qaybgalkooda shirka. Isimada dhaqanka ee Sanaag iyo weliba Laascaanoodba garaadka guud arrinka kasoo horjeesta. Sidoo kale waxa ay dagaalo ka dhaceen ama dagaal uu ka dhacay magaalada Dhahar. Sidee u aragtaa iyadoo?
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waa su-aal aada u muhiim aad weydiisay. Marka ugu horeysa waxaan aada uga tacsiyadeynayaa oo aada ii taabanaya si gaara aniga dhacdadii ka dhacday Dhahar 15-kii bishan aynu ku jirno, ay ku dhinteen dad badan, ku dhinteen dad badan, ku dhaawacmeen. Aniga arrintaasi si gaara ii taabanaysa. Anugu nin reer Sanaag aan ahay oo kasoo jeeda reer Sanaag, dhibaatadooda iyo dheeftooduna si gaara ii saameynaysa marka loo eego reer SSC Khaatumo. Marka waxaan aada u cambaareynayaa dhacdada halkaa ka dhacday. Cid kastoo lug lahaydna waan cambaaraynaya. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay dhibka iyo dhibaatada iyo dagaalada halkaa laga aloosayo in Ilaahay ka qaboojiyo dadka, oo anigu aan kasoo jeedo deegaan ahaan. Marka loo eego dadka qaar waxa ay haystaan keliya inaan deegaan ahaan kasoo jeedo gobolada Sool, laakiin nin reer Sanaagaan ahay.
Way arrinka ka waran, xalka maxaad u aragtaa? Khilaafka aad buu usoo kordhaya arrimaha Sanaag iyo hadda taagan iyo Highland, dagaal baa socdo, weli xal buuxa lagama gaarin. Odayaasha dhaqanka ayaa si ku meel gaara u joojiyey. Maxaad xal ku aragtaa?
Waxaan rajeynayaa in dadka deegaankaasi masiirkooda iyaga xaq u leh iyo cidda ay wax la yeelanayaan iyo sida ay doonayaan inay noolaadaan in loo gacan banaaneeyo oo ay go-aamadooda masiiriga loo daayo, iyaguna ay ku midoobaan wax kastoo ay dantooda u arkaan, oo aanay fursad u siin cid kastoo fadqalaynaysa jiritaankooda iyo nabadgelyadooda. Marka waan u mahadcelinayaa dhaqanka u kacay arrintaa oo soo gabagabeeyey oo afqabtay inay dhibaatadaasi ama shaqaaqadaas sii socoto. Marka waan rajeynaya in arrintaasi ay dhamaystir yeelato oo lasoo gabagabeeyo.
Siyaasi Maxamuud Xaamid Badle oo ku tilmaamay cadaalad darro qaybsiga ergada, sidoo kale ku sheegay in beeshiisa Ugeyslabe aanay ka qayb noqon doonin shirweynaha dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo.
Laasqoray iyo Hadaaftimo, cadaalad darradaas aad ku samayseen beeshaas aada isku deegaanka tihiin.
Waa mid idiin taala oo maaragtay aada u dhigateen. Ugeyslabe muxuu xaq u leeyahay? Ugeyslabe wuxuu deegaan ku yahay labada dhinacba. Si gaara markaan eegno xaggan Buuhoodle, deegaanadeeda ilaa Hawdka deegaan bay ku yihiin. Hadday magaaladaas ka degaan 60%, Ugaaslabena wuxuu ka degaa 40%. Annagu hadda kadib dhismaha dhisidda maaragtay maamulka cusub qeyb kama nihin, kuma jirno. Afartaana waa iska soo celinay. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Runtii waxaan rabnaa inaan ka hadallo maalintii dhaweyto erga qaybintii cadaalad daradii ka dhacday. Cadaalad daradaasina ay tahay waxaan la qaadan karin ka beesha Ugaaslaba ahaan. Meeshaas wixiina la ku siiyey may ahayn wax la qaato ama la aqbali karo. Markaan eegno dhinacyada maaragtay deegaanka ay beeshu degto, aan usoo noqono deegaanka. Waxaan rabnaa cadaalad darrada meesha ka dhacday eedda marka koowaad inaan u sudhno dowladda federaalka ah oo mas-uul ka ah dhismaha maamulka cusub. Waxaan rabnaa dowladda cusub, dowladda federaalka waxay ahayd inay ka fikirto in maamul maaragtay lagu midaysan yahay oo cadaalada uu meeshaas ka dhismo. Sidaan ognahay, Hirshabeelle oo muddo ku dhowaada 10 sano dhisan, maanta weli waa waxa weeye laba gool buu u kala qaybsan yahay. Waxaan ka digaynaa in maamul lagu kala qaybsan yahay uu meeshaas ka soo baxo. Alifka kaa xumaadaa albaqruu kugu dhibaa, hal xaaraanayna nirig xalaala ma dhasho. Xagga reer Xamarku ay dhahaan hal booli ma dhasho nirig xalaala. Waxaan uga jeednaa marka guriga la dhisayo sayska ayaa laga bilaabaa. Waxaan rabnaa annaga maamulka cusub ee halka ka dhismaya magaalada Laascaanood ee labada gobol ee maaragtay Maakhir iyo SSC ay dhisanayaan inuu ahaado mid cadaalad ku dhisan. Markay halkaa marayso oonu maaragtay dowladda federaalka ah qaladaadka meeshaas ka soo baxa, cadaalad darrada dadka lagu sameynayo, ay iyagu dusha uga ritaan, si gaara madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo mas-uuliyaddaas ay qaataan. Mas-uuliyadda labaad ee maaragtay eeddaa iyo cadaalad darradaas ee u noqonayso waxaa weeye dadkii miiskaas wax lagu dhisayey ee wax lagu qaybinayey joogay, oo ah dadkii ka socday Maakhir iyo kuwii ka socday SSC, oo halkii ergada lagu qaybinayey dad gaar ah u xushay oo geeyey. Eedda saddexaad waxaa si gaara u qaadanaya nimanka aanu deegaanka wada degannahay oo maaragtay markii hore ahaa Warsangeli, haddana la baxay Maxamuud Harti. Maxamuud Harti oo aanu isku deegaannahay ayaa waxay qaadanayaan eedda ah in Ugaaslabe meeshaas uu ka qaato afar ergey. Afartaa ergena waxaa si gaara eedda usii qaadanaya ina Jibriil Cawl iyo ina Tiimbiye oo maaragtay mas-uul uga ahaa dowladda federaalka dhankan qaybintaas. Cadaalad darradaas aad ku samayseen beeshaas aad isku deegaanka tihiin waa mid idiin taala oo maaragtay aada u dhigateen oo inaga dhexayn doonta. Marka aan u nimaadno marka Ugeyslabe muxuu xaq u leeyahay? Ugeyslabe wuxuu deegaan ku yahay labada dhinacba. Si gaara markaan eegno xaggan Buuhoodle, deegaanadeeda ilaa Hawdka deegaan bay ku yihiin. Dhankan kalena magaalo kasta oo qoladan aanu deegaanka nahay ee Maxamuud Harti ay degaan, hadday magaaladaas ka degaan 60%, Ugaaslabena wuxuu ka degaa 40%. Si gaara magaalooyinka ay Ugaaslabuhu aas-aaskooda leeyihiin waxaa ka mid ah Laasqoray iyo Hadaaftimo. Marka inaga oo magaalo kasta aad degtaan 40% ka degan, idinkuna 60% ka degantihiin, sidee baad idinkuna u qaadataan 135%, Ugaaslabana u qaataa afar? Waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan la aqbali karin, waana waxaanan anagu yeelayn. Afartaa ergena waan soo celinaynaa. Waxaan leenahay tirada ku buuxsada dadkii qaybiyey arrinkaas oo ay kow ka yihiin Maxamuud Harti iyo Siciid Harti oo halkaa wax ku dhisayey. Guud ahaan waxaan mar kale aan mataqaanaayey aan baraarujinaynaa oon ku dardaarmaynaa, haddii ay meeshaas yihiin wax ka dhismaya ay noqdaan cadaalad. Annagu hadda kadib dhismaha dhisidda maaragtay maamulka cusub qeyb kama nihin, kuma jirno. Afartaana waa iska soo celinay.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Fiqi.
Oo Muqdisho ka daahfuray shirkii 34aad ee hay'adaha sare ee ciidanka heeganka Afrika.
Bariga Afrika iyo wakiiladooda, wasiirada difaaca iyo wakiiladooda, xubnaha sharafta leh ee xooghaynta ciidanka heeganka Bariga Afrika, marti sharafta kale ee halkaa nala joogta, mudanayaal iyo marwooye. Subax wanaagsan, soona dhowaada. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kan wasaaradda gaashaandhigga, waxaa farxad iyo sharaf weyn inoo ah inaan idinku soo dhoweyno dhammaantiin magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigoo ku faraxsan maalmihii lasoo dhaafay ee kala duwanaa in lasoo qaatay technical teamkii iyo taliyaasha, shirkii taliyaasha in uu si fiican ku socday, waqti fiicanna lasoo qaatay, doodo fiican oo qiimo leen ay dhaceen. Aada ayaan ugu mahad celinayaa kasoo qeybgalkiina shirkan, anigoo og inay jiraan qaar badan oo idinka mid ah oo safaro dhaadheer u soo maray say halkan usoo gaaraan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Qiimo weyn ayaynu ugu fadhidaa shirkani inuu ka dhaco markii koowaad magaalada Muqdisho, qayb ka mid ah solidarity-ga iyo garab istaagga Soomaaliya na way muujinaysaa. Waxaan idinka raaligelinaynaa wixii gaabisa ee ka dhacay dhankeenna intii aada halkan joogteen. Waxaan idiin xaqiijinaynaa in howlwadeennada wasaaradda iyo taliska ciidanka ay ku dadaalayeen sidii joogitaankiinu u noqon lahaa mid xiiso iyo farxad leh. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ciidanka heeganka Bariga Africa, Eastern Africa Standby Force, ee sanadka 2025, waxaan si weyn ugu faraxsannahay ka dowlad ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya in caasimadda Soomaaliya ay martigeliso shirka 34aad ee xubnaha siyaasadda ee ciidanka heeganka Bariga Africa. Shirkani wuxuu ku soo aaday waqti xasaasi ah oo gobolku wajahayo caqabado badan iyo khataro amni oo halis ku ah nabadda, xasiloonida iyo horumarka Bariga Africa. Iyadoo laga ambaqaadayo khatarahaas amni, waana mid ka mid ah ujeedooyinkii loo sameeyey organkan, waxaa lama huraan ah inaan dib u xaqiijinno go-aanadeennii wadajirka ahaa ee ku aadanaa ka hortagga colaadaha, xallinta khilaafaadka iyo adkeynta nabadgelyada. Ciidanka heeganka Bariga Africa waxa uu hogaaminayaa dadaalada, isagoo dadaaladaas isagoo ku shaqeynaya waajibaadkii loo igmaday iyo heshiiska dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan ku kalsoonahay in xeeldheerayaasha sharafta leh ee halkan isugu yimid ay diyaariyeen qorshayaal istiraatiijiyadeed oo saldhig looga dhigayo xog ogaalnimo, falanqeyn qoto dheer iyo xaqiiqda gobolka ka jirta. Waxay ahayd maalmihii lasoo dhaafay iyo shirarkii ka horreeyey ee East African Standby Force ay galayeen, waxay gobolka ugu fadhiyeen qiimo badan. Waxaadna moodaa gobolkan aan matalayno ka dowlad ahaan oo shirkiisa halkaan aan u fadhino Inuu ka duwan yahay gobollada kale ee Afrika marka loo eego musiibooyinka dabiiciga ah, colaadaha ka dhexeeya dowladaha dhexdooda qaarkood iyo dowladaha deriska khilaafaadka ka dhex jira laftooda. Gobolkan inuu si gaara uga duwan yahay gobollada kale ee Afrika. Taasi waxayna saaraysaa waajib gaara oo ah inaan u duubanno.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.